Waxa weeyaan shirkadda Starbus ee isku socodka dadka iyo alaabooyinka, waxaan anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud waxaan idiin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkaddu ku shaqayn doonaan raaligelintiinna idinka iyo alaabooyinkiinnaba. Runtii waxaan marka koowaad idinka codsanayaa dhammaan jamaca meesha jooga inaad shirkadda u ducaysaan, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo ayaa barakooba. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad aamiinii tidhaahaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad Ilaahay noo baridaan in shirkaddaa Ilaahay barakeeyo. Aamiin dhaha. In Ilaahay innagana inaga yeelo kuwii maaragtay wanaag ka shaqeeya, annagana naga yeelo. Runtii mahadnaqa waxaan mar labaad oo ay ahayd runtii inaan uguba horraysiiyo, aan si gaara u xusayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan u xusayaa runtii dariiqyada maanta lagu maaragtay damcay in lagu safro ee shirkada la keeno, abaabulkeeda cidda leh waad garanaysaan, madaxweynaha ayuu ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Asarda ee runtii isku hawshay inay hormuud iyo tusaale u noqoto dariiqyada Somaliland, inay dariiqii ugu horreeyey bilowday. Intaasina runtii mahadnaqaan ku soo kaabinayaa. Shirkaddayada wax badan ka sheegi maayo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan u naxariisanno dadka oon u dhibirsanaanno oo aan ku shaqayno marba waxa aad raalli ku tihiin. Waxaan amrayaa shaqaalaha aan anugu maaragtay madaxda u ahay inay ku shaqayn doonaan raalligelintiinna. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad wixii dhaliila aydaan nagu dhawaaqin, hoosaad noogu sheegtaan oo tilmaan gaaban aadna siisaan. Aad baad u mahadsantihiin.